Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida aniga caafimaad qabo. Muuqaalka aan hortaada ugu soo laabtay. Sidoo kale muuqaalka meel dheer inoo gaarsiisid adoo like button noo taabanaysid, naguna soo biirtid, subscribe noo saartid haddii aan cusub tahay. Haddii aa hor joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago laba muuqaal oo weliba cadaymihii baaritaankii maalmahan dambe ku socday ninkii ahaa Somali Cowboy. Waxaan ogeyn Somali Cowboy mise Cabdi Iftiin saa u taqaanidbo in ninkani cadeymo maalmahan dambe lasoo foqaayey oo meel walbaba la geli karo wax laga keenay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ka turjumayo, waa laba muuqaale. Mid wuxuu ka turjumayaa ninkan diinta Islaamka gafka ugu geystay iyo weliba macalimiinta dugsiyada, iyo haddii ay noqoto culummada, iyo haddii ay noqoto shakhsiyaadka kale ee maanta aan isdhihi karno waa shakhsiyaad diinta boos weyn rool badan ka dheelay uu u gafayo. Midna waa mid uu ka sheekeynaya qaabkuu Maraykanka ku tegay iyo weliba dadka qaabilay iyo haddeertaan shaqooyinka uu qabto ayuu dabcan ka sheekeynaya. Bal labadan muuqaal asla daawano, kadib ayaan wada falanqeyn doonaa muuqaalada.
The process of studying Quran, I have documented in my memoir, especially in Somalia. It's nothing that an American parent would ever accept. Nothing. Well, it involves beating and torture. Somehow, your skin cracks open and blood comes out, and that's actually not a bad thing. As it's part of the process of teaching, where when I came home at the age of 7 or 8 or 9, and my mother would see that I have blood on my skin and that I have bruises on my face, she wouldn't be worried. She would be fine because she knows that this is from the angel of punishment. So the angel of punishment is a nickname that I gave to the madrasa teacher. You know how the Sharon McDonald and Gip Parrish, the people who took me into their house in Yarmouth, they have really helped me very well understand America. They're pretty well educated. They showed me how the microwave works. That first time when I put the ice cream in the microwave and left it for 1 hour. Or the other time when they put me behind the wheel and I crashed into their garage, the brand new garage, they did not kick me out. I'm still surprised they did not. I have done more damage than their own kids have done. And they've been really tolerant. I'm gonna tell you, like, for instance, when I moved into the house in Yarmouth, and it's a farmhouse, beautiful farmhouse. Sharon and Gib and Natalia, every one of them is white. Don't speak Somali, are not Muslims. And they have a dog. And there are cats, right? And there's a horse out there in the barn. There are chickens, and so they try to give me freedom. Say whatever you want to say, do whatever you want to do, feel like at home. You belong here. Feel like Morgan, who's the son, or Natalia, who's the daughter. Just do things. Wake up. But it doesn't matter. If you blow up this microwave, we're gonna buy another one. So that was really helpful that they have never been pointing at me or angry at me. My heart, I'm home. I don't feel like I'm with other people. I feel like I'm with Medina, my mom.
Horta waa idiin duceynayaa. Ilaahay horta idima fidneeyo, dhammaanteenna Ilaahay nama fidneeyo. Adigii daawanaya, anigana Ilahay horta nama fidneeyo. Salaad walboon tukanayno, asbaabta aan ugu celcelino ihdina siraada almustaqiim, horta kolley shakhsi walba horta waa fahamsan yahay. Faatixada markii yani waxaa weeye culimmada ay ka hadlayaan, waxay dhahaan faatixada sideeda waxay ka kooban tahay toddoba aayadood. Toddobada aayadood waxay dhahaan saddex Ilaaha iska leh, yani cadaaladda markii laga hadlayo, yani Rabbi subxaana wa tacaala iyo addoommadiisa siduu ugu cadaalad falay iyo isaga siduu iskugu cadaalad falay ayaa dabcan culamada ay kaga hadlaan. Waxay dhahaan saddex aayadood waxaa iska leh yani addoonka iska leh, oo yani waxaa weye Rabbigii uu ku weydiisanayaa wax waliba isaga maanta uu doonayo. Sidoo kale saddex aayadna waxaa iska leh Rabbi baa iska leh, oo addoonkiisa uu sidoo kale isaga dib ugu soo celinayo, isagaa lagu weyneynaya. Haddaba marka aayad waxaa jirta dhexdhexaad u ah oo yani culamada markay ka hadlayan ay dhahaan aayaddaas Rabbiga iyo maadaama lix aan hadda dhahnay, saddexna waxaa iska leh Rabbi baa iska leh, saddexna addoonkaa iska leh. Hadda xabad udhexeyso, aayad udhexeyso waa maxay? Aayadda waxay ka turjumaysaa dhahan culamada, yani waxay udhexeysaa addoonkii Rabbigii udhexeysaa. Sababtana waa maxay? Sababta waxay tahay cadaaladda Ilaahay. Markii yani waxaa weeye isaga xaggiisa cadaalad meelaa ahayn horta ma jirto. Cadaaladdana Rabbi Yani waqti walbo yani waxaa weye waa cadaalad fale. Meel yani keliya lagu meel yani aan dhihi karno hal mar keliya cadaalad falaa ma jirto. Yani Ilaahay shaksi walba u cadaalad falaa, xitaa kan maanta aa ujeedid oo weliba sidaa aragtay waxa aragtay ka hadlayo ee daalimka ah ayuu Ilaahay u cadaalad falayaa. Bal adi fiiri nasteexada Ilaahay. Bal ka waran hadday dhici lahayd maanta in Ilaahay uu dhihi lahaa, yani addoon walbo igu caasiyo waxaa ka goosana arsaaqadeeda? Bal waxaad ka fikirtaa addoon walbo munaafiqnimo wado banaankan keenaya xumaantiisa hadduu dhihi lahaa, ka waran maxaa dhici lahay kula tahay? Yani ninkan 9 bilood buu, waxaan ka sheekada kala jeedaa waxay tahay, 9 bilood buu Soomaalida wuxuu ku waday wax mashruucaan soconayn oo ah wadaniyad ah. Wadaniyadda Soomaalida sideedaba waxyaalaha waxay kamid tahay xitaa mararka qaar laga shakiyaa dad u dhibaato ee Soomaalida marka qaar inay ku daba galaan xitaa kugu kalifaya. Horta ninkan mashruuca uu la yimid mashruuc Soomaalida xaggeed ahaan ka yara gadmuu ahaa, laakiin sheekadiisii Ilaahay horta fashiliyey. Ninkan muuqaaladan aa ujeedid, horta muuqaal wuxuu ku caynayaa diinta ayuu ugu gafaya, asagoo weliba u gafayo Qur'aanka iyo barashadiisa iyo qaabka yani waxaa weye ilmaha markii lasoo tarbiyanayo macalimiintu ula dhaqmaan ayuu wuxuu ka bixinayaa fasiraad qaldan oo uu leeyahay markaan dugsiga dhiganayay, madrase ayaan dhiganaya, uu leeyahay 1995, yani uu leeyahay xitaa jirkayga ulihii ku dhacay markii yani macalinka uu idilo kale. Hooyadii horta waxay leedahay qur-aanaa baranaysaa isnoo maanta, yani waxa caadi waaye ee ka soo camal ay leedu dhahay. Hooyadii meeshaas ku karbaashaya ku dilayaa, sidoo kale macalimiintu ku dilayaa, diintana wuu ku duliyeynaya. Wuxuu leeyahay diinta waxaysan raalli ka ahayn ayuu dusha ka saaraya. Uu leeyahay diinta xoog in lagu bartay yani waxa way na amraysaa. Subxaan Allah. Horta ninkan xaqiisa waxaa weye inuu soo daahiro maanta uu yani xaqa kasoo uu feeraha ka dilaaco, horta waxba kumaysan qaadanin waqtiga intaas. Waxaa la tusinaya un dadka inuu jiro nin Cabdi Iftiin oo kale ah oo nagu dhex jiro, inaan iska qabana keliya laga doonayo. Aayad Qur-aanna waa tii ay ahayd, yani waxaa weeye isbeddelka dhabta ah xaguu ka yimaadaa? Yani waxaa weeye adinka idinku dhex jiraa somayn aayadda. Yani waxaa weeye haddii maanta aad doonaysa isbeddel dhaba, adiga isbeddelka adigu kaa yimaadaa ee kama yimaada shaksi kale. Waxaan kala jeedaa waxay tahay isbeddelka Soomaalida maanta mararka qaar ay samaysaa waxay tahay in ninkan oo ah shaksi maanta daalim ah oo weliba jaabka hoose ku wato, yani waxaa weeye jaabtuug waxay Soomaalida u yaqaanaan ku wato, Bibleka ku wato, yani afka kore iyo yani waxaa weeye qaarka kore horena kaa tusaayo inuu yahay qof muslin ah, ayuu Ilaahay kaasoo dhex qabtay. Bal cadaaladda Rabbi bal u fiirso. Ninkan muuqaalka kale ujeedid wuxuu yacni dhaleeceynayaa, uu kala duldhacayaa sidoo kale waalidiintiisii asaga soo tarbiyaysay. Uu leeyahay waxaa weye waalidiinteeda aniga yani she did not raise me, hooyadiis ku joogaa yani as the way wuxuu leeyahay yani aan doortay imay soo raise gareyn uu leeyahay. Muxuu kala jeedaa? Yani aniga maanta waxaan ahay shaksi ay ibahdishu leeyahay, macnaha shaksi ay ibahdishay yaraanteeda waa lasoo celiyay 7 jirkeedii. Yani wuxuu leeyahay waxaa lagu tarbiyanaya salaad si loo tukado, waxaa lagu tarbiyanaya si loo weyse qaato, yani waxyaalahaas lagu tarbiyanaya uu leeyahay, waa lagu dili jiray. Like hataa ninkan buuggiis waxaa kusii qoran, markaa faahfaahin dheeraad kasii siiyo aan muuqaalka hadda kuma soo qaadanine, inuu lahaa xitaa maalinta Jimcaha iyo Khamiista fasax, maadaama Saturday and Sunday gaalada ay leeyihiin, Axad iyo Sabti. Wuxuu leeyahay annaga Khamiisii Jimcaan lahayn. Khamiisii Jimcada dugsi Qur-aanka macalinka maxaan ku naqaana markii waagaa yar wuxuu nagu samayn jiray, yani macalinka hadduu kubad kugu arko kale mise banooni, asagoo annaga noo dareenaya in maskaxdeenna ay faasuqnimo iyo balaajin iyo hami kale iyo waxyaalo kale maanta maskaxda naga haleen ay naga gelin, wuuna tarbiyan jira samayn. Tarbiyadu wuxuu ka dhigay yani waxaa wax against ah macnaha oo maanta lid ku ah oo durayo shaksiga isaga shaksiyadiisa duraysa camal. Marka halkaa kaga tago muuqaalka kale ee uu leeyahay yani waxaa weeye aniga guriga aan Maraykan ka deganaa waxaa igu soo dhaweysuu leeyahay gabadhaas hadda uu sheegayo McDonald. Uu leeyahay waa shaksi kolley dadka kiniisadan hadda Church World Service-ka ah dadka ugu waaweyn, baadiriyaasha ugu waaweyn horta ku jirtaa, iyo gabadha kale oo weliba hadda ayaa laftigeed magaceeda meesha qornaa ujeedid. Labadaas ayaa horta ugu waaweyn oo weliba ninkan xitaa markuu dalbanayay uu jeeyay dalka Kenya uu joogay, uu dalbanayay mashruucan ah inuu ku baxo lotriga, isagoo weliba yani waxaa weeye with the aid of yani dadkan hadda asagoo help ka helayo, in macnaha uu dirsaday Gmail ah inuu leeyahay yani waa li cunsureyna, waa li dilayaa, oo yani waxyaala ku saabsan uu leeyahay aniga waxaan ahay nin yani marka hore uu ku baxaybo inuu badbaado mise magangeliyo uu dadkaani uu ka dalbaday. Haddaba dadka soo dhaweeyey ayaa wuxuu ka sheekeynaya haddana qaabkay usoo dhaweeyeen. Dhanka kalena wuxuu dhaleeceynayaa diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Subxaan Allah, waa nin u bareeray oo maanta aana xitaa ka xishoon waaye hooyadii asaga dhashay oo ku leh hooyada aniga dhashay yani waxaa weye sida aniga maanta aan doortay iyo meesha tarbiyadu ku leeyahay. Subxaan Allah, ninkan horto wuxuu Wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey oo weliba aan dhan walba kala tacajabay. War ninkan maanta dhanki Ilaahay, yani waxaa weye dunuubtii iyo shirkii midka ugu weynaa uu ka galay, nebiyadu wuu ku dambaabay. Ninkan wuxuu ku dambaabay sidoo kale shakhsiyaddiisa asaga, wuxuu ku dambaabay Soomaalidii community-ga ahayd ayuu macnaha kaga dhacay sharaf dhac, uu weliba dhinac kaga dhacay. Yani asagoo wax walba soo koobtay ayuu haddana waalidiintiis kala dul dhacay, xumaan oo dhan uu dush ka saaraya. Waa ninkii buuggiis ku qora uu yidhi hooyaday aniga yani waxaa weye markay idhalaysay ma ay gudna nin ku qoro wey. Ninkaas ayaa waxaan ka doonaynaa sharaf iyo cizi mise wadaninimo? Macnaha in maanta uu noo dalbo intuu meel noo soo fadhiisto kaaga sheekeeyo orom baa ku yimid, orom baa. War oromka asagoo muslim hadduu noo imaado soo dhaweynaynaa. Yani annaga Yahuuddaaba nala amray yani inaan la macaamilno, la macaamulne. Yani oromka maxaan ku diidaynaa? Yani soo ma ahayn dadka haddaysan ku gardareysanin adiga ha gardareysanin, la tacaamul dadka, soo dhaweyso dadka, xitaa waxaa tusiisaa yani inaad tahay qof yani dabeecad wanaagsan inaad tus dadka. Yani oromka laguu sheegayo waxaa laga yaabaabo inaan xusnul khuluqeena intuu ka helo in xitaa diinta Islaamka aan u bandhigno uu naga qaataa laga yaabaa. Ninkan marka waxyaalaha uu noo soo bandhigayo iyo dhaleeceynta iyo yani wuxuu geysanayo waxaa ka weyn horta wuxuu geysanayo. Waxaan leeyahay anigoo halkan fariin u diraa horta ummadda ku xiran wiilkan, horta waxaad ka fiirsataa sida xagjirnimada leh oo weliba wiilkan qaarkiin maanta aad u taageeraysaan. Facebookiisa waxay ugula yaab badnaa waxay Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraal ah oo uu leeyahay baasaboorkii intuu soo qaaday Amerikaan ah ayuu sawir wuxuu soo qaaday Xuseen Jaamac uu leeyahay ninkan weliba baaritaanka isa ku wado ayuu soo qaado dul saaray. Markaasaa quwaadda asxaabteeda kamid ah mid kamid ah intuu u qoray qoraal ah uu leeyahay, warniyow edit xitaa si fiican uma taqaanide, aan kuusoo edit garaya, miskiin baa tahay oo gaala raace keen camal. Isla markiiba dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa macnaha commenti noocaas oo kale copy intay dhaheen ee macnaha post wada dhahayeen. Intuu yaabo macnaha bixiyey. Marka dambe wuxuu soo qaat qoraal uu leeyahay Soomaalida oo dhanaa cadow igu ah. Facebookiis waa galkeeda soo fiirin kartaa, daqiiqad kuma jira isaga lagu bixiya haddana. Marka ninkan isagaa jah wareersan. Marka dad buu wuxuu kuleeyahay waxaan tusinayaa wadaninimaan tusinaya kuleeyahay. Wadaniyaddu ka sheekeynaya xaggee jirtaa? Mida kale, wadaniyadda annaga shaqsi Soomaali ahaan xaggee naga jirtaa maanta? Ma is weydiisan horta? Wadaniyadda waxay naga jirtaa inaan Allo u toosno maanta, u hoggaansano awaamirta uu Ilaahayna amray iyo sunnada rasuulka suubanayna sal alla alay slam siduuna amray inaan u hoggaansano. Wallaahi raxmad ka weyn ma jirto maanta inaad Ilaahay raaligeliso oo weliba isaga yani aad dhahdo rabbi innii tawakaltu calayh, inaad dhahdo isaga aad tala saarto. Yani waxaa wax ka wanaagsan ma jirto wallahi, naxariis ka weyn iyo qalbigaaga xitaa inuu nasteexa dareen wax ka weyn horta ma jirto. Laakiin yani doqonkan oo kale aan waxba ogeyn, caaq ah, gaalada iska gadaayo oo isaga doonaya gaalada inay maanta uu yani u noqdo qof yani agtooda ku weyn oo yani shaksi dooranaya xitaa ku doortay diintiisa inuu nin American u noqdo, nin American ah. Fiiri bal ereygaa fiiri. Yani wuxuu doonayaa inuu maanta u noqdo nin American ah, maadaama islaamnimadkii iyo Soomaalinimadii iyo communitygii dhan uu dhexda ka bixiyey. Wuxuu doortay inuu shaksi American ah u noqdo. Dadka Amerikaankana dabcan horta waa dadka wada taqaaniin ee maanta marka hadda Afrikaanka yani African American maaha, Mexican maaha, yani North American maaha, South American maaha. Wuxuu dooranaya isaga maa maxay? Ereygaas American. American markay tahayna waa maxay? Marka shaksigaas waa shaksi cunsuri ah, doonayo shaksi walba asaga maanta kasoo horbaxo inuu cuno jecel wey, oo diin walba iyo wax walba ka hor imaado xitaa inuusan aaminsanayn oo wax walba macnaha inuu iskaaga dhaqmo qof yacni freedom camal ah in macnaha ay muujinayaan. Horta waxaan leeyahay ninkan inta laga digtoonaan karo ha laga digtoonaado. Muuqaaladiisana waa idiin soo badin doonaa, caddaymihiisa weli way socdaan. Muuqaalada xigaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sida caadeed ba noo like, subscribe sar oo nagu soo biiri haddii aad banaanka naga joogto awal. Muuqaalada xigo halka nagala jaanqaad. Midkaa midka inta kula doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.